Qorshayso, midhidhadaada qorshayso, wakhtigu yuu cayaarkaaga tegin. Waalcasri ina alinsaana la fii khusrin. Ilaahay baa ku dhaartay, raasamaalka aad leedahayba waa zamanka. Raasamaalkaaga adduunyada waxaad ku leedahay waa wakhtiga. Haddaad wakhtigaaga ilaashato, lacagna waad abuuri kartaa, aqoon baad abuuri kartaa, ilbaxnimaad abuuri kartaa, caafimaad baad abuuri kartaa. Waxaasoo dhan maxaa kuu hirgelinaya? Wakhtiga. Haddaad wakhtigii waxaasoo manficii ku jirtay aad dayacdo, ogow oo cimrigaagii adigaa baabi'iyey. Wuxuu leeyahay markaa imaamkani, rajulkan saalixii, ilmihiisii isagoo la dardaarmaya: aabbow, ujeedda la'aan lama tallaabsado, qasti la'aanna meel ha u aadin, waqsid fii mashika. Nimankan dhaqaaliya waxa dhaqaalyahanada markay hadlayaan, yacni sida dhaqaalaha loo ilaaliyo, waxay yidhaahdaan markaad suuqa tegayseed wax soo iibsanayso, waa inaad waxaad iibsanayso kuusii qorshaysnaadaa. Haddii laakiin aad macradkuun iska gasho, waxaad u gashayna aanad garanaynin, waxaa laga yaabaa intaasoo brogaraamon kuu qorshaysnayn inuu kaa hor yimaado. Kana iibso, kana iibso, kana iibso, kana iibso, dabadeedna dhaqaalahaagii meel maalayacniya uu ku baxo. Ee markaad doonayso macrad inaad tagto ama meel wax lagu iibinayo, waxaad ka soo iibsanayso marka hore sii qorshee. Wixii kuu muuqda way kuu wada yeedhanayaan. Ninkan macradka qurxiyeyna wax kale ugama jeedee, wuxuu rabaa waxaan inuu kugu siro. Baahidaadii oo dhan buu meesha soo dhigaya. Waa kii ninkii lahaa markuu soo galay meesha macradka: "Alla, wax gurigaygu u baahan yahay maxaa meesha yaalla? Wax gurigaygu u baahan yahay maxaa meesha yaalla?" Marka haddaad wax kastoo aad aragtaba qaadana, dhaqaala burbur baa kugu jira, xisaabtaadii o dhani way khalkhalaysaa. Waa qaacido dhan oo marka dhaqaalaha laga sheekaynayo lagu leeyahay, haddaad suuq gelayso, waxaad soo iibsanaysa waa inuu ku qorshaysan yahay, waxa kale mar kale ka dhigo, ila way iskaa tusi doonaan. Marka wuxuu leeyahay Luqmaan liibnihi, cilmigii iqtisaadka inala gashay soo arki maysid. Aabbow, markaad meel aadayso, socodkaagu qorshe ha yeesho. Waqdud min sawtika. Aabbow, markaad hadlaysana, uqdud, hoos u dhig, min sawtika, sawdkaaga hoos u dhig, oo dadku yay karaahiyeysanin dhawaaqaaga iyo hadalkaaga. Qofka kula jooga in ku filan kula hadal. Aabbow, sawd kor loo qaado oo dadka aad iyo aad looga argagixiyo darajo ku heli maysid, sharafna ku heli maysid. Tusaale, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Wax la yacni laga karaahiyeysto dhawaaqa dameerkaa ugu liita. Hadduu dhawaaq la dhawaaqaa cid sharafu kordhin lahaa, dameerkaa sayid noqon lahaa buu ku yidhi. Dameerka ayaa dadku odhan lahaa: "Alla, waa kii codka dheeraa, war u banneeya albaabka." Dameerkaa qayliyo ee muxuu faa'iide ka helaa? Dadku way nacaano, dhaguhun bay ka qabsadaan. Marka si aan sharaftaada iyo karaamadaadu aanay hoos ugu dhicin, baabe, markaad hadlayso, aabbow, hadalka hoos u dhig. Yacni waqdud, hoos u dhig, min sawtika, sawdkaaga aabbe hoos u dhig. Ina ankara alaswaati, sawd la dhegaysto waxaa loogu karaahiye badan yahay, la sawt alxamiir, waa dameerka sawdkiisa ayaa loogu karaahiye badan yahay. Halkaa inoogu jooga caawa. Wallahu subxana wa tacala.